Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheer ee qodobadan idiinku haya waxaa qayb ka dowladda Soomaaliya oo 5 milyan oo lacaga ku wareejisay dowladda dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gudoomiyey shirka guddida hagista marshuuca dibudaabicidda lacagta shilinka Soomaaliga. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo ka hadlay xaaladda Laascaanood ayaa dhaliilo u jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya. Iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani oo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ka difaacay eedeymo loo jeediyey. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa 5 milyan oo lacaga ku wareejisay dowladda dalka Turkiga. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad dowladda Turkiga loogu wareejinayay lacag dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayaan gurmadka dhulgariiradii isxigxigay ee saameeyey dalka Turkiga. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta Tiyaatarka Qaranka oo ay soo agaasimeen guddiga gurmadka Turkiga ayaa xukuumadda waxa ay ku wareejisay lacag dhan $4,818,477, una dhiganta ku dhowaad 100 milyan oo lacagta Turkiga ee liira, taasi oo laga soo aruuriyey shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guddigii waxa uga mahadceliyey garab istaagga qiimaha badan ee ay u sameeyeen Turkiga.
Waa hawl aada u culus, laakiin waxaan naqaanaa waa geesi, geesina Ilaahay ma xilo oo Ilaahay wuu gargaarayaa. Waxaan rajaynayaa halkaasano inuu ku guulaysto in uu wax kasta dib ugu soo celiyo oo dadkii walaalaha ahaa ee reer Turki burburkii gaadhay ay dib uga soo kaban doonaan. Tani ma aha sida la sheegay ruba dirham sabaqa mi'ati dinaar, yani kani waa iska waxoogaa yar weeye, laakiin waxayna tusinaysaa haddii shacabka Soomaaliyeed oo god dheer ka soo baxaya uu bannaanka soo istaagana, waxaad yeelateen oon idinku hambalyaynayaa haddaad tihiin Turki walaal geeska Afrika deggan oo muslimiina oo idin jecel oo kayd idiin ah oo markaad u baahataan idin garab istaagi doonaad abuurateen.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ay u sameeyeen Turkiga.
In markii dhibkaas dhacay ummadda Soomaaliyeed ay seexan weeyaan, qof kasta nooc uu yahay maaragtay arrintaas habeen iyo maalin u soo jeedo, taasa keentay xaqiiqdii dhaqaalaha maanta la bixinayo ma aha dhaqaale maaragtay markii loo fiiriyo masiibadii meesha ka dhacday iyo waxaan walaalaheena sunnahay markii loo fiiriyo ma aha dhaqaalo buuran, laakiin waxaa buuran niyad wanaag ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo burbur ku jirta oo la ogyahay xaalkeedii, niyad wanaagga ummadda Soomaaliyeed muujisay, taasaa wax loo qaata maaragtay loo qaateen ah.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shirka guddida dib u hagista marshuuca dib u daabicidda lacagta shilinka Soomaaliga. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulankii koowaad ee guddiga heer qaran ee hagista mashruuca dib u daabicista shilin Soomaaliga, kaasi oo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana dib u habeen loogu sameyn lahaa lacagta shilin Soomaaliga. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe iyo xubnaha guddiga ayaa warbixin faahfaahsan ka siiyey Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya waxyaabihii u qabsoomay intii guddiga uu shaqaynayay. Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ku bogaadiyey xubnaha guddiga shaqada ay qabteen, isagoo tilmaamay in mashruucan dib u daabicista shilin Soomaaliga wax weyn ka bedeli doono dib u habeynta hay'adaha dhaqaale ee dalka, islamarkaana haddii mashruucan uu guuleysto uu qeyb weyn ka qaadanayo hoos u dhigidda dhaqaale yarida iyo saboolnimada ka jirta Soomaaliya. Shirkan oo ah kii ugu horreeyay ee guddigan yeeshaan ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan xubnaha guddiga, iyadoo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo Bangiga Adduunka ay shirka kaga qayb galeen qaabka fogaan aragga.
Sacaltaatiga SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland oo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, wuxuuna dhaliilo u jeediyey madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland UCID, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka Laascaanood ka dhacay, wuxuuna tacsiyey dadkii halkaasi ku geeriyooday, wuxuuna sheegay in dhibaatooyinka Laascaanood ka dhacay loo bedelay qaab qabiil, islamarkaana la qorsheeyey sidii meesha Somaliland looga saari lahaa, jiritaankeedana loo baabi'in lahaa, islamarkaana ay guddi 21 xubnood ahi ay qorshahayse wadaan, islamarkaana la dejiyey wakhtigii uu dowladda Soomaaliya hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna dhaliilo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale wuxuu waxba kama jiraal ku tilmaamay hadallada garaadada iyo madax dhaqameedka iyo dadka deegaankaasi kasoo yeedhaya ee sheegaya inay leeyihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay halbacaad lagu lisay, wuxuuna ugu baaqay shacabka Somaliland in la taageero ciidamada qaranka, wuxuuna fariin u diray madax dhaqameedka Somaliland ka tirsan ee ku sugan magaalada Caynaba, wuxuuna ugu baaqay inay kusoo noqdaan magaalada Hargeysa, islamarkaana laga tashado sidii arrimahaasi loo waajihi lahaa.
Dalkeenu maanta wuxuu marayaa marxalad aan horey noo soo marin ayuu maraya, waana anuu ka digay intaasoo sana aan ka digayey ilaa maalintuu qabtay xukunka Muuse Bixi. Waan arkay inay arrinteenu ku dhammaynayso qalalaasa qaran. Waan arkay waxaanu galay 5 sannadood oo wixii aan kabkabinay maalinba Muuse waxaa bulkeeti ka saariyay gurigaan dhisanay qarannimo. Arrintaa maanta ka socota Laascaanoodna ee hor iyo dababa isagu sabab u ahaana maamul xumadiisa, tayo xumaantiisa, maanta halkay marayso iyo halkaynu marayno waa kala jaad. Muuse waxaa kaga xoog badan qaranka jiritaankiisa iyo distoorka, waxaa kaga xoog badan kursigiisoo la yidhaaho soo dhig, waa lagula tartamayaa. Maantana waxa weeye kursigii iyo qarankiiba khatar buu ku jiraa. Qorshahan maanta socda Laascaanood ka socda, anoo ka xun dadkii ku dhintay mudaaharaadkii salmiga ahaa, sidii ay ugu dhinteen kuwii June ku dhintay iyo August ku dhintay Hargeysa, Ceerigaabo iyo Burcaba, kuwa Laascaanood ku dhintay mudaaharaadkana waanu ka xunnay. Dadka sibilka ah ee Laascaanood ku dhintay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland iyo xoogaga ku soo duulay Somalilandna waanu ka xunnahay. Qorshahan waxa weeye qorshe Somaliland la doonayo in lagaga saaro khariidada Afrika iyo adduunka. Qorshahan waxaa ka shaqeeyey ina Farmaajo 5-tii sano uu Xamar ku amartogaarinayay. Qorshahan wuxuu leeyahay guddi sare oo isir ku samaysan oo 21 oo G21 la yidhaha. Guddidaas oo rag badan oo siyaasiyiini oo isirhaan ka soo jeeda beeshaas ay ka mid yihiin, sida Cumar, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, Cabdiwahaab Cabdiweliga magaalansaaya ahaan jireen ra'iisul wasaare, Farmaajo, Faara Macalin oo Kenya ka soo jeeda, siyaasiin kale wasiir ahaan jiray ina Jangeli ayaa weye. Qorshahan wuxuu ahaa qorshe uu Farmaajo, ina Farmaajo sameeyey oo ku xidhiidha xitaa ciidanka Eritrea loo diray. Wuxuu ahaa ciidan loo soo tababarayo Somaliland lagu baabiyo. Horta Somaliland waa dalalkii Afrika ee xornimada helay 60-kii. Taa Kenya la mid tahay, Tanzania la mid tahay, Nigeria maan wada qaadano. Saddexdaa dalee Soomaalida ee ah Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya waa saddex wadan oo Afrikaan ah oo adduunka yaqaano xuduuda international, cid ka saari kartaana ma jirto. Wax maanta Somaliland la yidhaaho ma jiri kartana wax caqligala maaha. Maxamed Siyaad Barre isku dayay inay himiladii SNM inay dalka soo celiso, shacbiga reer Soomaaliya la xasuuqay, uu ku feelgaroobay. Maantana G21 ku guuleysan mayso, xaaraan bay ka tahay. Waxaad socotaa durbaan qabiil oo isira oo meel kasta la ysaga yimi, oo Laascaanood la doonayo inay noqoto stagekii Somaliland lagu burburinayay.
Waxaan leenahay ragga durbaanka garaacayo isirka ah ee ku samaysan tacasub qabiil, arrintu Laascaanood ku ekaan maysee, geeska intaas Afri Soomaaliya degtoo dhan way gaaraysaa. Muqdishada ay ka soo hanjabisaan ee hub ka soo qaadanaysaan, nabad ku joogi maysaan hadday bahasha noqoto isir loo dagaalamo. Qoomiyadda Soomaalidu hadday meeshii wada degtaba ku dagaalamo ta wadan wacaynkaasi, Laascaanood ku eekaani maayo. Meelaha ima ka soo gurmateen ayay ka qarxi doontaa gudihiina. Sool iyo Cayn iyo Saan wax la yidhaha ma jirto. Waxaa ku tusbaxaysanaysaa leeyahay Cayn, Sool iyo Sanaag. Adeer, dalka waa la wada leeyahay. Waxaan leenahay garaadada yaan nin aan ku furi jirin iyaanu ku rarin. Tolnimadeyna guri kasta waa laga ooyaya. Markuu nin Laascaanood dhinto, markuu nin reer Hargeysa Burco dhinto, waa laga ooyaya. Family baynu nahay isdhalay kabi ah. Yaan laynagu guurin, yaan dhulkeena la baabiinin, aynu waxaynu dhamaysano. Magaaladaasaad degtaan stronge meesha ugu badan tihiin dalkaas Jamhuuriyadda Somaliland waa Laascaanood oo idinka fiqishin wada degtaan. Ha ka dhigina batal meeshii lagu dagaalamayay. Ragga maanta idiin soo gurmadaya guryahoodii iskuullada way shaqaynayaan. Ka soo noqon leenahay odayaasha Caynaba iska fadfadhiyana meesha dowlad biyo wax isaynayo iyo G21 beela isdili maayaane, beela isdili maayaane. Ka soo noqda oo tala qaran kaalaya sidii dalka loo daafici lahaa alla isugu yimaado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa tababar soconaya 3 maalmood ka furay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe nooga soo diray.
Garowe ayaa laga furay tababar socon doona 3 maalmood, kaasoo loo furay 40 qof oo isugu jira suxufiyiin iyo dad kale baahiyaha gaarka ah. Tababarka inta uu socdo waxaa lagu baran doonaa tabinta sheekooyinka la xiriira dad kale baahiyaha gaarka ah iyo xeerarka saxaafadda.
Oo Axada halkan waxaynu ka bilaabmi doonaa shir yar oo ku saabsan ama tababar 3 maalmood soconaya oo ay ka qaybgalayaan 40 qof oo isugu jira 30 wariyayaal ah iyo sidoo kale 40 dadka maaragtay ee baahiyaha gaarka ah qaba. Muddada saddexda beriya waxay baran doonaan wariyaasha iyo sidoo kale dadka naafada oo dhammaanteen laisla sheergarayn doonaa sida warbaahintu ay u tabin karto wararka iyo sheekooyinka la xiriira dadka baahiyaha gaarka qaba oo bulshadeena ka mid ah, runtiina cabashooyin fara badan qaba.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Abaadir Cabdulqaadir, ayaa si guud uga warbixiyey tababarkan, magaalooyinka lagu soo qabtay iyo kuwa kugu jira qorshaha.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay sida warbaahintu u tabiso ama uga waranto dadka naafada ah ama dadka lixaadkooda uusan dhammayn. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJna waxaa ka kaalmeynaya UNSOM ee Qaramada Midoobay. Wuxuu noo socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Saddexdaasi maalmood ee tababarku socdo waxaan lagu baran doonaa xeerarka caalamiga ah ee dadka naafada ah iyo qodobada ku jira. Inta aan joogno waxaan maaragtay isla eegi doonaa anshaxa saxaafadda, interviewiyada sida loo qaado, midka fudud iyo midka adag labadaba, iyo maaragtay casharo kale oo dheeri ah. Macallimiin ayaa noo bixin doonta. Tababarkan waxa uu ka socdaa ama uu laga qabanayaa Soomaaliya, magaalo madaxyada maamul goboleedyada oo dhan. Hadda waxaa laga soo qabtay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa ku xigtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa noogu sii xigi doonaa Dhuusamareeb, Jowhar, Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya qeyb ka mid ah.
Gudoomiyaha dalladda naafada Puntland ayaa soo dhoweeyey in tababar noocan ah ay isku arkaan suxufiyiinta iyo dad kale baahiyaha gaarka ah.
Waxaan idinkala shaqayn doonaa dhammaantaya. Sagaalka gobol baan joognaa, urura noo joogaan. Wixii ku saabsan warbixinno ku saabsan mataqaanaa, wixii xooga xafiiska ka helaysaan, wixii aa u baahataan oo research oo u baahan, halkaa maxaa jooga, halkaa maxaa urur jooga, halkaa intee dad jooga, halkaa maxaa tacaddi ka jira. Hawshaan inoo ku dambaysa hadda annaga UNSOM baan kala shaqaynay, ilaa saddex goobood baan ka soo shaqaynay.
Oo soo ogaanay tacadiyada dhacay iyo sida dhibta u dhacday tuulooyinka Sool, Boosaaso iyo Garowe gudaheeda. Wixii wax baan ka soo qoray. Hay-addan lafteeda nagala soo shaqey qabaaba, hay-addan lafteeda nagala soo shaqaysay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise, ayaa furay tababarkan.
Dadka noocaasa marka inaanay, sida hadda guddoomiyuhu noo sheegay, inay tabanayaan inaan maaragtay si fiican warkooda loo gudbinin, arrin wanaagsan maaha. Waan ogahay wariyaashu si fiican bay ula shaqeeyaan oo waa dadaalaan, laakiin tababaro noocaan la xiriira oo xogaha lagu ogaanayo oo lagu qaadanayo sida dadka loola tacaamulo, waxaa laga yaaba baahiyo badan inay ka jirtay. Runtii waxaan is leeyahay maanta tababaradii ugu fiicnaa buu ka mid yahay tababarkan aan kasoo qaybgelayay. Waxaan rajeynayaa dadka halkan tababar ka qaadanaya oo ka qaybgelaya oo wariyaasha Puntland labeentoodii ah inay wax badan ka faa'iidi doonaan barnaamijyada ay ka samayn doonaan waxaa la yidhaahdo tababarkan oo hadda guddoomiyuhu noo sheegay in hay-ad walba laga rabi doono inay program ka samayso. Tababarkanna waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid dan weyn u noqon doona dadka baahiyaha gaarka qaba ee Puntland ku nool.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey. Sidoo kalena wuxuu ka jawaabay hadallo kasoo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Siyaasi Maxamed Cali Maxamed Maxamed Bogo oo ka tirsan xisbiga Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey khudbadii uu shalay jeediyey musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Khudbaddaas waxaynu odhan karnaa waxay ahayd khudbaddii qarniga. Waxay taabanaysay dhinacyo badan. Wuxuu caddeeyey mowqifka xisbiga Waddani uu ka taagan yahay dagaalka Naascaanood iyo qadiyadda Somaliland ayuu caddeeyey. Runtii khudbaddaas waxay ahayd khudbad madaxweyne oo kale oo tii sanadka la jeedin karo oo kale ahayd. Aad iyo aad bayna bulshada dhexdeeda waxay ku samaysay dareen celin fiican bay ka samaysay bulshadu 90%. Waxay caddeeyeen inuu ninkanu yahay madaxweynihii mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayay bulshadu caddaynaysay. Markaan eego dareenkii ka soo noqday bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Siyaasigu geesta kale wuxuu ka difaacay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland eedeymo loo soo jeediyey.
Cabdisaaq waxa weeye horta waa guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkuna markuu xasaanadda intaa leeg uu hayo, waa ninka saddexaad ee ugu sarreeya xisbi dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waa guddoomiyihii baarlamaanka. Markuu xilka intaa leeg qofku hayana, bulshadana waxaa looga baahan yahay inay maamuuskiisa iyo meeqaamkiisa ilaaliso. Bulshada soo dooratay ee xeel teetalkaa gaadhsiisay waxaa laga rabaa meeqaamkiisa iyo maamuuskiisa inay dhowrto. Runtii horena waan uga hadlay, waa ayaan daro in mas-uul kii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu sheego Shabaab. Waa ayaan daro. Shabaab maaha Cabdisaaq, mana noqon karo, waayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aqlabiyad ku doortay, waana guddoomiye baarlamaanka. Dee markaa golaha baarlamaanku ilaa maaha Shabaabe. Waxa weeyaan hadalkaasi wuxuu ahaa hadal iska ka dhacay ciddii tidhiba, hadal aan loo hubsan oo meeshuu saamaynta uu ku yeelanayo bulshada, hadal aan loo hubsan buu ahaa oo cid ka dhacay. Anu saasaan u arkaa, hadal qof ka dhacay unbuu waanu arkaa.
Siyaasi Maxamed Bogi isagoo hadalkiisii wata wuxuu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Horta waxa weeye siyaasiga markuu saaxadda siyaasadda ku jiro ninba waxbaa lagu xasuustaa. Anigu Xasan waxaan ku xasuustaa waxaan u habaynay baloodh. Waxay taasi caddaynaysaa musuq maasuq baahsan oo ka jiray golihii deegaanka ee wakhtigaa. Golihii deegaanka ee ugu musuq maasuqa badnaa buu ka mid ahaa. Waxa weeye markaa Xasan xaggan kalena markaan eego, hadduu siyaasi buuxa yahay, Laascaanood waa Somaliland oo xadka Somaliland bay ku jirtaa. Xadka Somaliland oo ah 137,000 oo kilomitir weeye, 137,600 oo kilomitir weeye xadka bahalkii bedka Somaliland, bedkaasayna ka mid tahay Laascaanood. Marka hadduu siyaasi buuxa yahay, Laascaanood inuu soo dhoweeyo mooyaane oo dejiyo iyo inuu huriyo ama u barqiyo. Marka Xasan waxaan lahaa kadaa baraasuqa siyaasadda. Siyaasad maaha noocaasi, ha baraasuqini baasha. Ee Laascaanood waa Somaliland. Waxaanu leenahay hubka dhiga, waxaanu leenahay dalkiinnii baa joogtaan, dadkiinnii baa la joogtaan. Laascaanood waa dalkayagii iyo dadkayagii. Waxaa jira horta hadallada sidii aan ninkii hore ku xusayey, hadalna waa hadal qof muhiima oo mas-uula marka hadal ka soo baxo, hadalku laba mid buu sameeyaa. Hadal wuxuu waxaa la yidhaahdaa oo Soomaalidu tidhahdaa, "Afka Alla ku goo muxuu yidhi." Hadallo waxaa la sameeyaa, "Qodhaya xaraday hadal wanaagsan oo xubintiisiile," buu yidhi. Horta ninka yidhi cadow gudeed waa nin Somaliland ka soo horjeeda ama aan garanayn hadalkiisu saamaynta uu ku yeelanayo bulshada. Xusbiga Waddani waa xusbi qaran oo muwaadiniintii reer Somaliland ayaa taageersan 80%. Markaad 80% aad tiraa waa cadow, waraya adaanba ku weydiinayaa, ninka cadow u arkaa 80% haddii uu Waddani cadowgii gudaha yahay, dee maxaa meesha inoo yaalla? Hadday Waddani cadow guda yahay, waxba ma yaallaan, inagu kala kaxayay noqonaysaa meeshu. Waxaan se anigu u arkaa ninkaasi nin hadalka aan iska shaandhayn ee loo dhiibay, qofba u sheegoo yidhi waxaa ku dheh, laakiin qofkaasi muu eegin bulshada Somaliland impact-iga ama dareenka ay ku samaynayso. Anigoo ka tirsan xisbiga Waddani, aad bay ii taabatay kelmaddaasi, waayo anigu Somaliland oo midaan doonayaa, Somaliland oo isku tiirsan baan doonayaa, Somaliland oo aan la kala qaybqaybin oo gobol ka maqnayn oo mid xabadi ka dhacayn oo nabada ayaan doonaya, calankeedana lagala lolo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaan doonaya. Cadowna maaha xisbiga Waddani, cadow gudeed maaha. Ninkaasoo hadalkaas xaal ha laga bixiyaan taaganahay anigu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Carwo shoobina oo casri ayaa laga daafuray magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Cabdiwali Cagaarana ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Garoowe nooga soo diray.
Magaalada Garowe ayaa laga daahfuray carwo cosmetic oo casri ah, taas oo lagu magacaabo Sahra Cosmetic. Munaasabadda xariga looga jariyay carwadan oo ay kasoo qaybgaleen wasiirka ganacsiga Puntland, wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo maamulka carwada ayaa howlwadeenada carwada waxa ay kusoo bandhigeen adeegyada bulshada ay u hayaan ee ku aadan dhinacyada shoobinka.
Magacayga waa Mursal Cali. Waxaan anoo ku hadlaya magaca kambaniga Sahra Cosmetics Garowe, waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan shacabka Garowe, waxaan leeyahay kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaad naga heli kartaan adeeg online ah iyo mid kaleba. Soo dhawaadaan in leenahay mar walba, gacmo furan kusoo dhowaada, qiimo idin raali geliya, alaab tayo leh ayaan idiin keenay. Waxaan leenahay macaamiisheedii soo dhowaada. Way ku mahadsan yihiin madaxda noo timi, wasiirada, agaasimayaasha, dhammaan gadoomiyaha gobolka, intaba waad ku mahadsan tihiin. Maantaanu Garow idinka furnay, marka kusoo dhowaada macaamiisheedii.
Shirkaddan Sahra Cosmetic maanta xaraka aan ka jirnay, waxaana loo soo qeybgalay gudoomiyaha, wasiirka ganacsiga ee Puntland iyo wasiirka ganacsiga ee Koonfur Galbeed iyo agaasimayaasha iyo gudoomiyaha gobolka. Waxaan rabnaa inaan shirkaddii aan furan tahay maanta laga bilaabo.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadda xarig jarka ayaa bulshada ugu baaqay inay dalkooda maalgashadaan si ay horumar u gaaraan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta carwadatan quruxda badan oo Sahra Cosmetic inaanu maarata halkan ku daafurno, xarig ka jarno. Runtii annagana waxay faa'iido weyn bay noo tahay in maaragtay yacni Puntland lagu sameeyo ganacsigeeda maaragtay horumarin. Sida la ii sheegay, meeshaan xaafad bay ahaan jirtay waqti dhow oo maaragtay aan fogeyn. Maantana waa ujeedaan waxa ganacsi ka furan, inta qofka shaqaalaha ka shaqaynaysa, inta maaragtay canshuuroo ka soo xaroonaysa. Qofka wax garanaya asagaa u baahan ganacsiga. Marka reer Koonfur Galbeed halkan culays kuma haysaan. Waxaad tihiin maaragtay taxpayers baa tihiin, canshuur bixiyaal baa tihiin, ganacsi qurux badan baa soo kordhiseen. Meesha aad joogtaanna waa dalkiinnii.
Oo waxa weeye maahidin dal shisheeye ma joogtaane, dalkiinnin weeye. Xuquuqaha qaybtii idinka dhimanayd ee aad xaqa u lahaydeen waxaa idin siin ka helaysaan fursaddan ah in maaragtay dadku isdiiwaan geliyo oo wax doorto oo la doorto.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xarig jarka carwada Sahra Cosmetic oo laga hirgeliyey gobolka Garowe, gaar ahaan Puntland. Saas darteed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ka soo qaybgalkiina iyo sida diiran aad ugu helan tihiin ganacsiga reer Koonfur Galbeed iyo sida wanaagsan aad oo la dhaqmaysaan dadkiina shacabka ee ku dhaqan dowladda Puntland. Saas darteed waxaan igu dhiirigelinayaa inaad ka qayb qaadataan dib u dhiska dalka, horumarka dalka iyo maxaan ku yidhahdaa doorashooyinka, diiwaangelinta. Xaqna waxaad u leedihiin in macnaha aad ka qayb gashaan diiwaangelintan socoto. Waxna waa dooran kartaan, idinkana waa nila dooran karaa. Saas darteed marti ma tiidiin, dhulkiinaad joogtaan, Soomaaliyaad joogtaan, Puntland baad joogtaan, marti ma tiidiin. Marka dowladda Puntland inaad kala shaqaysaan horumarka iyo maxaan ku yidhahdaa iyo ganacsiga kala duwan aad ku wadaan halka inaad kala qayb qaadataan. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya soo dhoweyntii diiraneed ay noo sameeyeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo dhammaan wasaaradda.
Cabdiweli Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanada gabagabo u ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan isuguman doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.